Nabad saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa Ilashaah. Damaca Itoobiya ee Saylac xaggee salka ku hayaa? Waa ciwaanka sheekadeenna maanta. Taariikhda haddii dib loo raaco, waxaan maamulaynay Badda Cas xilligii boqortooyada Aksum. Kirada aan dekadaha ku bixinno saddexdii sanaba, mashruuc weyn oo Abbay la mid ah ayaan ku dhisan karnaa. Doorashada koowaad ee aan haysanno waa Saylac. Waxaa soo raaca Jabuuti inaan dekad ka helno. Musawa ama Asab ayaa iyaguna doorashooyin kale ah. Albaab aan ka neefsanno ayaan u baahannahay, sidii la dooniba ha lagu hele, xoog ama xeelad. Waxaa sidaas yiri Abiy Axmed oo suureynayay mustaqbalka Itoobiya meesha ay dekad ka heli karto. Sida in badan oo Soomaali ay ku baraarugeen hadda, damaca Itoobiya ee Saylac ma aha mid uun la dhashay hadalka ra'iisul wasaaraha ee waa damac fog oo soo jiitamaya qarniyo badan. Marka koowaad, si uu u fududaado fahanka mowduuceennu, waa inaan isla fahanaa waxa ay Saylac tahay. Magaalada Saylac waxa ay dhacdaa waqooyiga Somaliland, waxa ayna ku taallaa xadka saddex goosoodka ah, halka ay iska galaan waqooyiga Somaliland, koonfurta Jabuuti iyo galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa ay ku taal Gacanka Cadmeed, Gulf of Aden, iyo marinbiyoodka Baabul Mandab, halkaas oo ah goob aad iyo aad u istaraatiiji ah dhanka ganacsiga. Saylac waa magaalo taariikh fog leh, waxa ayna leedahay ilbaxnimo iyo magac weyn oo dunida kala gaaray. Dhulmareenno badan ayaa magaalada Saylac soo maray oo dhammaantood qoraallo taariikhda galay ka sameeyey. Magaalada dekedda ah ee Saylac waxaa la rumaysan yahay in qarnigii lixaad fiditaanka diinta Islaamku ka bilaabatay. 1149 miilaadiga waxaa la dhisay masjidka Sheekh Ibraahim Saylici oo ku yaala magaaladaasi. Dhulmareenkii Ibnu Batuuta oo socdaal ku maray 40 dal ayaa mar uu magaalada Saylac yimid sannadkii 1130 waxa uu yidhi: "Saylac waa magaalo camiran oo ganacsi xooggani ka socdo. Dadka magaalada deganaa waxay ahaayeen kuwo midabkoodu madow yahay. Waxa ay cuni jireen kalluunka iyo hilibka geela." Waxaa kale oo uu yidhi, isaga oo dadkii Saylac deganaa tilmaamaya, waxay ahaayeen dad dhuudhuuban oo dheerdheer, haddana madmadow, diintooduna tahay Islaam, waxa ayna ahaayeen dad xoolo badan leh. Goobaha taariikhiga ah ee ay Saylac caanka ku tahay waxaa ka mid ah masjidka la yidhaahdo Qiblateynka. Sababta masjidkan magaca loogu bixiyeyna waa inuu leeyahay laba qiblo, oo mid la dhisay markii diinta Islaamka halkaas soo gaadhay oo ay nebiga iyo muslimiintu u tukan jireen Baytulmaqdis ama Qudus, halka qiblada labaad la dhisay markii Ilaahay faray nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, inuu muslimiinta u tujiyo dhanka Kabcada iyo magaalada Maka. Sidaas ayuu masjidku laba qiblo ku yeeshay, looguna bixiyey masjidka Qiblateynka. Sidoo kale magaalada Saylac waxa ay xarun u ahayd boqortooyooyinkii muslimka ahaa ee Adal iyo Ifaat, walow ay markii dambe Adal u guurtay magaalada Harar. Haddaba haddii aan ogaanay taariikhda iyo muhiimadda istiraatiijiyadeed ee magaaladan, xaggee ayuu kasoo bilowday damaca Abasiiniya ee magaaladan? Marka koowaad, waxaa damaca dhaliyey ee salka u ah waa in dalka Itoobiya ay ku nool yihiin dad ku dhow 130 milyan uu yahay waddan xiran, landlocked, iyo in dekedani tahay tan ugu dhow uguna istiraatiijisan ee uu heli karo xoog iyo xeeladta uu doonaba ha ku hele. Arrinta labaad ayaa ah mid salka ku haysa taariikhda magaalada oo ay aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin asal ahaan, ilaa heer ay sheegtaan in qabiilka degan magaaladaas iyo guud ahaanba gobolka Awdal uu yahay qoys ka tirsan qabiil weynaha Borana. Damacan ayaana soo bilowday qarnigii 15aad ilaa qarnigii 16aad, xilligaas oo ay qowmiyadda Oromadu samaynaysay dhulballaarsi baahsan. Waxa ayna kacdoonnadaas Oromadu ku dhulballaarsanaysay u qaybsanaayeen laba madax oo waaweyn. Qaybta koowaad waxay ahayd Borana oo isku fidisay qaybta waqooyi ee Soomaaliya, taas oo hadafkoodu ahaa qabsashada dekedda Saylac, walow aan inta badan carabka lagu dhufan. Iyo qaybta labaad oo lagu magacaabo Barantu oo iyaguna isku fidiyey dhankaas iyo Kenya. Marka laga yimaado kacdoonnadaas qowmiga ah, waxaa jiray iyaguna isku dayo cad oo ay Xabashidu isku dayday inay xoog ku qabsato dekedda Saylac. Waxaa ka mid ahaa isku daygii sannadii 1517 ay ciidankii boqorkii Xabashida ee Lebna Dhangal oo ay weheliyaan ciidamo Burtaqiis ahi ku qaadeen dagaal culus dowladdii markaas ka jirtay magaalada Saylac. Dagaalkaas oo lagu dilay amiirkii magaalada oo lagu magacaabi jiray Amiir Maxfuud. Inkasta oo ay Xabashidu ku guuldaraysteen dagaalkaas oo aysan qabsan magaalada, haddana dagaalkaas ayaa sababay qas iyo loolan adag oo u dhexeeyey rag isku haystay kursiga uu amiirku ka dhintay, iyada oo muddo 2 sano gudahood ah ay soo mareen xukunka magaalada shan amiir oo mid waliba kan kale afgembiyey. Sida ku cad hadalka uu kusoo xiray khudbadiisa 45-ta daqiiqa soconaysay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, damacani waa mid jiray jirina doona. Si ay Itoobiya maanta u aragtay inay haysato fursad qaali ah oo ay ku fulin karto.
Hadalka uu ku soo xiray khudbadiisa ayaana ahaa sidan: Muddo laga joogo 70 sano ayaa Xayle Salaase ka hadlay arrinta biyo xireenka webiga Niil ee Abay. Markii loogu hanjabay inuusan dhisi karinna, waxa uu ku calaacalay: "Anigu awood uma lihi maanta, laakiin ubadkayga ayaa awood u yeelan doona. Si la mid ah anigu haddaan maanta awood u yeelan waayo Badda Cas, carruurtayda ayaa u yeelan doonta." Tolow faanka iyo wadaniyaddii beenta ahayd ma inaga caabin doontaa cadowgan ooman? Tolow ma inugu filan tahay heestii Abwaan Yamyam, Allah u naxariistee, ee ahayd: "Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro, libta weli ma sii dayn, gardarrana ma saacido, nin xaqlana cid lama simo, Soomaali baan ahay"? Mooyi Rabbi tala ku filan.